Welcome to English First Course for Somali Student. My name is Cassidy, and I'm so happy to see you here in our English First Course for Somali Students. Kusoo dhawow. Welcome to a new learning journey. Whether you live in Somalia, Somaliland, or abroad, this course is designed to help you speak, read, and write English with confidence. Learning English opens doors to jobs, travel, education, and community.
Ku soo dhowow koorso Ingiriisiga ah oo bilow ah. Waxaan jeclaan lahayn in aan ku soo dhoweyno koorsadan cusub ee Ingiriisiga ah, taasoo loogu talagalay dadka weyn ee Soomaaliyeed oo doonaya in ay bartaan luuqadda Ingiriisiga. Koorsadani waxay ka koobnaan doontaa fursado badan oo aad ku baran karto Ingiriisiga iyadoo la isticmaalayo habab sahlan iyo tallaabo tallaabo ah. Ujeeddada koorsada: Baro odhaahda iyo jumladaha aasaasiga ah ee Ingiriisiga. Fahmaan qawaaniinta aasaasiga ah ee naxwaha Ingiriisiga. Helaan awood akhris sahlan oo Ingiriisi ah. Kobcinta xirfadaha dhegaysiga ee luuqadda Ingiriisiga. Ku tababaran wadahadalka iyo isgaarsiinta aasaasiga ah ee Ingiriisiga. Waxyaabaha aad baran doonto: Odhaahyada salaanta iyo su'aalaha fudud. Jumladaha aasaasiga ah iyo dhinacyadooda. Xirfadaha isgaarsiinta oo ka kooban wadahadal iyo dhegaysi. Fahamka tirooyinka iyo magacyada. Dhammaadka naxwaha iyo qaab dhismeedka jumladaha. Koorsooyinkani waxay la iman doonaan su'aalo iyo howlo kala duwan. Qiimaynta su'aalaha: qiimayntu waxay u baahan tahay 100 si aad u guulaysato. Howlo: howlaha waxaa loo baahan yahay 50 si aad u guulaysato. Si aad u dhex gasho koorsada iyo inaad u siyaadin karto waxbarashadaada, waxaad isticmaali kartaa fursadaha sawirka bidix iyo midig ee geeska sare ee shaashada ama adigoo ka helaya liiska ku yaal bidixda. Ku raaxayso koorsadaada. Waxaan ku rajaynaynaa inaad heshid sahan macno leh oo waxbarasho.
Ada kalgacayl ka beera, ada noloshayda baanta adoniga bay.